Iyo dagaalkii annagu waan wadnaa, meel walba waan ka bilownaynaa, laakiin idinka waxaa la iska rabaa inaad kor soo qaadaan sidii maalimihii hore macaa sameeya. At least idinka laftiinnu beryahan ma garanaya dee dowlad dhis baa ku jirtaan, dee waxaa u haysataan ba in dee Gooja Cadde laga baxay oo dee dhulkii aa xoraysateen baa u haysataan. Dhulkii mayd xoraysan, dhulkii mayd xoraysan. Marka waxa weeye ayaamihii hore dadaalada aad samayn jirteen haddaa imika waqtigan samaysaan, waxaan aaminsanahay in Gooja Cadde aad ka faraxlanaysaan. Waayo maalmihii hore ama bishii hore sidai ahaydeen iyo sidaa u dadaalayseen iyo magaranaysaa sidaa wax u weerarayseen, haddaa waqtigan samaysaan waxaan anigu aaminsanahay, waayo laba abur bay galeen nimankani, xagganna waa ka goodoon, xagganna annagaa ka godoominayna, annagaana xagga dambe ka duqaynayna. Idinka waxaa la iska rabaa inaad ku soo dhiirataan oo aa iminka dadaalkiinnii hore aad samayn jirteen kii aad samaysaan oo aa meesha toos u gashaan. Waxaa kaloonu sheegayaa halganka magaranaysaa ee shacabka ay hogaaminayaan ee lixda gobolba ah waa in la bilaabo. Nimankan Heego waa cadow weeyaan, cadowgana jaaris lama siiyo. Waa in meel walba laga bilaabaa. Odayaashan le Gacanlibaax baan tegaynaana waa in meesha hadda imaadaan la qafaashaa, fiidiyo laga duubaa, kadibna la laayaa oo aakhira loo diraa. Qodobka aan magaranaysaa ku daray waxa weeye jabhadda aan u sheegayaa, waxaad iska ilaalinaysaan isgaadhsiintiinna iyo telefoonada markaa aad shidaysaan habeenkii markaad rabtaan aad dad la hadashaan, ha isticmaalina koolka caadiga, laakiin WhatsAppka aad u isticmaala. Waayo WhatsAppka ma garanaysaa GSA-giisa ama gravitational information systemkiisa lama soo qabanayo. Waxaa iska ilaalisaan in koolal badan aad dirtaan, weliba koolalka Somtel aad baa loo dhegaysanaya. Ciidankana haddii xogtiisa la helo oo la dhegaysto, dee meeshooda lagu duqaynaya. Ciidanka maanta caawa jooga buurtaas ee halganka ku jirana waa ciidankii lafdhabarta u ahaa halganka. Weliba ragga meesha jooga waa saraakiil wada, dhammaantood waa saraakiil, waa rag magaranaysaa ee beesha ku culus oo deegaanka ku culus, oo haddii dee la laayo ceeb weyn ama magaranaysaa dhabarjab weyn oo laga soo kabanaya ay magaranaysaa dhacayso. Weliba ragga aadka loo doondoonayo Muuse uu ka seexan la'yahay ee taatigadiisa uu garanayo, fartiisa garanayo, waa xafidahullah algeneraal magaranaysaa kabtan Gaashaanle oo fareen oo runtii hurdada u diiday Muuse, oo kolba uu leeyahay ergaha laygu diro oo Gacan Libaax odayaasha la geeyo. Odayaasha waxaan u sheegaynaa sheekadu xisbi ma taagna, dhaqan ma taagna, oday gooshaale la orda ma taagna. Halgankan waxa weeye revolutionkan waxa wada dhalinyaro, waxa wada ee dhalinyarta isbedel doonka ee magarasa ay rabta in nidaamkan daaquudka ay Muuse ay meesha ka tuuraan. Wax kale iyagu ma rabaan, doorashada ma rabaan, macal kursi inay ku fadhiistaanna ma rabaan, ninkan bay ka rabaan inay meesha ka tuuraan oo dhaqan xumadan iyo diin la'aantan la dagaalamaan. Marka xoogaga magaranaysaa Gacan Libaax waa halgan dhiig hurisa oo ku bilaabmay in magaranaysaa nimankaa Heego ee dal iyo dadba baabiyey, diinta iyo dhaqankana baabiyey, diinta iyo dhaqanka laga xoreeyo, si toosa loola dagaalamo. Dagaalkaasuna uu soconaya dhammaan. Maanta waxaan haysanaa taageerada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baynu haysanaa. Taageerada aan haysanno iyo miidiya aan haysanno runtii aadka iyo aadka noo taageeraya ee barnaamijkeenna meel sii fogeynaya, waxaan iyagana ka codsanaynaa inay nagu taageeraan qawlan wa ficlan iyo barnaamijyadeeda ay magaranaysaa ay faafiyaan, ay gudbiyaan siaan barnaamijyadooda u faafin jirnay, ay magaranaysaa ay na garab istaagaan oo aan magaranaysaa dadka halganka iyagu ku jira ee beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante, waxaan nahay dad walaalaa oo magaranaysaa ay isku wax u halgamaya. Marnaba annaga wax naga dhexeeya oo dagaala ama colaadii totally ma jirto. Ee gobolka Sanaagay degan yihiinna waxa leeyahay waxa magaranaysaa annaga naga dhexeeya ma jirto. Dagaallo kolba la soo waaridayo oo la rabo in magaranaysaa la yidhaahdo beeshaas iyo waxa isku dhacay Harti ayaa la rabaa in la abuuro. Arrintaa ogaada, waxaas annagu dabada kama riixayno. Halgankeennu waa isku mid, isku si baynu waxu doonaynaa, isku halgan bayn nahay, isku doon bayn saaran nahay, isku magaranaysaay barnaamij bayn nahay. Halganku mataano weeyaan. Halgan labada halgan waa laba halgan oo mataanaaba lagu sheegi karaa oo twinisa, waa twinis bay nahay xagga magaranaysaay halganka, xagga dulmidiidka, xagga magaranaysaay horusocodka iyo in isbeddel la sameeyo. Dhulkiinnii 60% waa xoraysateen, laakiin dhulkiinni wada xor maaha. Waxaa la rabaa Ciidamaa dhisateen, wax badan baa dhisateen, laakiin dee markan waxaa laydka rabaa Dhulbahantow, weliba gaar ahaan Hartiga marka laga reebo Dhulbahanto, waxaan leeyahay war dee meeshan waxba ma joogaane, ma waxa haysataan Gooja Cadde inay joogto? War meeshan niyow berri waagu yaanu idinka beri, niyow meesha waagu yaanu idinka beri. Gooja Cadde cid ma joogtee, annagana xagga daba kaga dhufanayne. Waxaan shakigan idahayaa muxuu yihi? Shakigan idahayaan uma garanayo. Nimankan gawaadhida la baxaya, Muuse sidaa gawaadhida ula baxayo ee habeen bal walba uu leeyahay gawaadhida ha lay soo saaro ee Gacan Libaax baan ku weerarayahay ayaa ka sala. Meesha cid ma joogto, ma garatay? Marka waxa weeye annagu halgankii waan bilownay, waa kaa dee Hargeysa ka socda, Burco iyo Ceeri Gaabo iyo deegaanadoo dhanna waa ka bilaabmayaa. Idinka waxaa laydinka rabaa in dadaalkiinan aad sii kordhisaan, aagaga aad wax ka weeraraysaan kordhisaan, awood waxaa xiniyahaysaan aad isdul dhigtaan caawa meeshaas. Waayo meeshaas haddaan annagu aanan weerarin magaalada Hargeysa iyo meelaha kale aanan, waayo iminka saldhigyo badan, saldhigyadan oo idinka ida caawinaya dhinac marka laga eego shaqadiinnii baanu haynaa, shaqadiinnii ayaanu haynaa. Marka dhinac laga eego de outside of our county, marka dhinac kale laga eego shaqadan anigu aan hayo waa shaqa laftaada adiga 100% dan kuwa soo mad garan. Halkii keligaa ma garanaysaa ee layska kaa eegayey ee adigu targetku marka hore adigu keligaa buu ahaa, laakiin caawa sidaa adiga targetka aad u tahay ayaa aniga anaaba kaasii daranba. Waayo anigu waxaan ka bilaabay gudihii baan ka bilaabay, oo weliba idinku dee koona xigtaan, anigu gudihii uhdii baan ka bilaabay. Meeshaan ka dagaalamaya waa Hargeysa weyn. Yani Libaax haddii lagu sheego waa Hargeysa weyn. Burta Gacan Libaax Hargeysa wax yar bay u jirtaa, Hargeysa way u muuqataa, ma fahamta? Madfaca lagu ridaa toos buu Hargeysa u gaadhaya. Marka waxa weeye dee anigu uhdi baan ka bilaabay, shaqo weyn baan kuu qabtay, waa haddaad dee fahmayso wax weyn baan kuu taray, halgankaagii inuu rumoobo oo midho dhalo 100% baan ka geystay. Marka waxaa laga rabaa adiguna dee haddaanad inta harsan aanad ku darin, ila waxa weeye waxaan waa contribution weeye, waan isku daraa halganka inta harsan. Haddana adiguna aanad magaranaysaay kor isu qaadin oonad sii socon, dee meeshii ma gaadhaysid, magara hadafkaagii ma gaadhaysid. Marka maadaama xaggan wax laga bilaabay, xaggan idiguna wax ka bilaaba, ma garat? Mar walba wax la dhaqdhaqaajiyana waana la isla shaqeeya. Xaggan marka wax laga dhaqdhaqaajiyo, adiguna xaggan ka dhaqdhaqaaji. Laakiin aniga de markaan halkan hawsha ka wado hay aamusin, oo adigu intaad muud gasho marka hawshaas ay dee ama ku guulaystaan ama danto, adiguna ha bilaabin. Laakiin waxaa loo rabaa mar walood maqasho Gacan Libaax baa laysku galay, haddii macaa dagaal yar dhaco, waa inaad shaqadaada bilaabataa, shaqadaada waa inaad bilaabataa ood gashaa. Anigana saasaad igu caawinaysaa, anna saasaan kugu caawinaya. Maca haddii Gooja Cadde caawa ay weerar ku soo sameeyaan, xaggaasaan ka weerarayna. Nimankan waa la mashquuliyaa. Nimankan maaha micnaheedu meel walba waa in wax lagaga furaa. Nimankan ilaa ay madaxa qaadi waayaan markaasay jabayaan. Waad garanaysaa dowladdii Soomaaliya see lagu riday. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu riday ilaa ay nimankaas Hawiyana ay Muqdisho ka bilaabeen. Gobollada waqooyi culayska ugu badnaa baa haystay, 24aad baa laga furay, 26aad baa ka furnayd, hubkii ugu badnaa halkan waqooyigu yaalay. Maalintii Xamar laga bilaabay bahasha ayay bahashu caadi u duntay, niyow caadi baa u leecday. Marka waxaanu leecayaan marka xaggana laga bilaabo, Hargeysana laga bilaabo, idinkuna Gooja Cadde si toosa u weerartaan iyo deegaanada Maraaga. Markaasay dowladdii Soomaaliya waxay jabtay markii Muqdishona laga bilaabay, Hargeysana xabaddu ka socotay, meel walbana laga bilaabay. Waa kii Siyaad Barre dee Ilaahu naxariistay cararay ee Buurdhuubo iyo xaggaa tegey. Marka maalimahay wax dhacaan, markay wax dhacaan waa inaad ka faa'iidaysataan. Annaguna fursadda saasaan u eegana, meesha fursad weyn, opportunities waa fursad. Fursadduna opportunities knocks the door only one time, not twice. Hal mar bay garaacdaa fursadda albaabka. Fursadda aad deegaankiina ku soo xidhanaysaan xuduuddiinna waa tan taagan weyn, waa tan Gacan Libaax aan ugu jirno, waa tan aan magaranaysaa waddada Berbere ku xidhanayno, waa tan aan saadka ka xidhanayno. Nimankanna heegadana waa cadow weeyaan, waa in saadka laga jaraa. Waxaan u sheegayaa waddada Berbera waa in gebigeeda la jaraa. Wax alliyo wax kaloo meesha yaalla ma jiraan, waddada jara. Niman wax waloo halkaa ka maraya nimankaa Dhulbahante lagu dhibaataynayo, waddadaa waa inay fadhiisataan. Dhulbahantana iyaguna waa inay magaranaysa saadka halkaa ka soo baxaya. Ta kale deegaanadan ay markay ku sii socdaan Laascaanood, sii dhex marayaan dhammaan deegaanadaas macaawin.